بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalka kusoo wajahan iyo arrimaha waxa khuseeya kelimad baa ka oran doonaa. Abiy Axmed iyo Itoobiya oo xargaha goosatay iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ay ku sugan tahay Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waxa kaga aadanna kelmad baan ka oranaya. Madaxweynihii hore Soomaaliya, sidaad la socotaan, waa dhoweyd waxay isaga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku heshiiyeen oo isla qaateen inay dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedka Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas waxaan idiin sheegay hadda ka hor inay fashilantay. Fashilkana uu ka yimi dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballantii iyo shirkii labadaba ka baxay. Kadibna madaxweynihii hore Farmaajo iyo labadii madaxweyne waxa ay go'aansadeen in ay dadaalkii sii wadaan. Si marka ay arrintu culays u yeelato, waxaa madaxweynihii hore uu go'aansaday commitmentigii uu galay dhexdhexaadinta ahaa inay daruuri u tahay ama uu u baahan yahay inuu iyada darteed magaalada Muqdisho u tago, halkaasoo uu kula kulmi doono madax iyo magaranaysaa siyaasiyiin kala duwan si arrintaas ay wadaan ay uga miro dhaliyaan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay ku guulaystaan oo ay heshiis iyo wadajir ay halkaa ka soo dhaliyaan. Berigii hore waad xasuusataan, bannaankaa laysu taagnaa, dagaal baa lagu jiray, dowladdu aan sanad jirin baa mucaaradku suma wallaahi lahaayeen. Laakiin waa ka duwan yahay mucaaradka hadda jira kii hore. Dowladduna aad bay u tabardaran tahay, dhibaatooyin badanna way wajahaysaa. Waxay wajahaysaa dhulkii Soomaaliya oo dullaan lagu yahay. Therefore uma baahna, sidaa awgeed uma baahna dowladda Soomaaliyeed in mucaarad toos ah iyo buuq iyo qaylo lagu kiciyo, uma baahna. Waxay u baahan tahay in geesaha lagala istaago, madaxweynaha wakhti la siiyo, la garab istaago, talooyin la siiyo, lala hadlo, wixii ka khaldan laga saxo.